Iyo aad baan idin salaamayaa dhammaantiin, meel kastoo kala joogtaanba, guda iyo dibadba, wakti kasta idin tahay iyo xilli kasta idin tahayba. Waxaan rabaa halkan inaan kaga yar hadlo, anigoo bahalka imka aan aada u soo gelin. Dad badan oo ila soo hadlay oonu asxaab nahay oo igu yihi, "Warma aflagaadadii reeraha ayaad bilowday ama aada soo celisay?" Waan yaabay. Dadkii kiliiba ay soo direen waa kiliibo midna aan 2019-kii duubay, midna aan duubay 2020-kii. Xilligaas koox baanu ishaysano, laba kooxood baanu hayno, galkaanu seefta iskala saarno, dee reerahayga aflagaadeynayana waan aflagaadeynay, laakiin nimankaa waanu saamaxno. Waa rag iminkaanu wada saaxiibnaho, Bulxan iyo Arag Weerar iyo nimankaasi hayno. Hadda waanu iswada saamaxnay oo muddo imika 2 sanaaba saaxiib baanu wadanahay. Qoladaa Habar Awal 2 sano hadal xumiye igamuu tegin oo aflagaadii. Kiliibadaydaa imika looga dhigayana waxaan leeyahay, niyo kiliibadaasi waa kuwii aanu iska saamaxnay ee anigaba reerkayga wax la yidhi oo dee YouTubada ku jirta ayuunba cid maanta dadka isku dhufanaysaa soo qaadatay. Marka waxaan leeyahay, anu sidii berigaas aanu nimankaas ku saamaxnay, wixii siyaasadun baan ka hadlaa, hadal qabiil iyo aflagaado iyo xumaan kale sidii aan isku saamaxnay bay ayuun baanu ku kala dhaqaajinay. Asxaabta kilibada dadka kusoo celinaysana waxaan leeyahay, war niyo ka daaya, waar ka daaya. Labada baraha bulshada waxay u adeegsataan dadka inaad isku soo dhaweysaan, macal kuwii isdila, macal kuwii beel ahaan isku caaya, inaad isku soo dhaweysaan baa ka qurux badane. Waxaan leeyahay, ka daaya. Waxaan kaloo halkan aada isna waxaan kaloo isagana halkan kala hadlayaa oo isaguna maanta aanu ka wada hadalnay ninkii kilibkaa soo dhigay oo ay Jamaal Caare. Isaga kilibkaa raaligelin buu ka bixiyey, kilibkiina waa ka saaray. Markaa rag badan oo saaxiibnoo Sacad soo ila soo hadlay, waxaan leeyahay, war awow, sidaynu isku saamaxnay bay tahay, waa wax hore la soo celiyey. Wixii siyaasadoon baynu ka hadlaynaa, laakiin kilibadii hore dee ragga aanu ishaysanay, tolka aanu haynaynu labadeeduba aflagaadadu naga tagtay. Waxaan leeyahay, waxaas waa wax hore oo ugu yaraan 5 sano ka dambeysay. Markaa kilibadaasaan saxayaa. Qofkii u haysta imika inaan cid aflagaadeeyo ma jirto, cid aan aflagaadeeyena ma jirto, reer aan aflagaadeeyena ma jirto. Wixii siyaasadun baan imika dhowrkii wiig baan maalin soo yar galaan ka hadlaa, laakiin kilibadaydii hore qof kasta oo usoo qaato maanta ama isle Habar Awal iyo Arab isku dhufo, ama ina Gaaxnug iyo Habar Awal isku dhufo, kilibada Habar Awal hore u aragto 2000 bay ahaayeenoo iyo 20-kiio dee rag Habar Awal aanu dacaadeynayno, risaysano, reeranimo isku haysano. Kilibadaas waa dhammaadeen hadalkoodii, waanuna iska saamaxnay. Raggaasna hadda wada saaxiib baanu nahay. Reerka Habar Awalna anna waa anigii baraha bulshada ka raaligeliyey, nimankaasina Arab baraha bulshada ka raaligeliyey. Warna intaa wixii dhaafsiisan qofkii soo qaadow ha. Marka aada iyo aad baan idin salaamaya. Intaasu baanu soo golay. Asxaabta halkan gula jirtana waxaan leeyahay, kiliibkaygana aad sii wada share gareeya. YouTube aanu malihi, TikTok oo imika muddo 4 biloodba meli ma haysto, waan ka baxay. U sii wada gudbiya, meel kasta dhiga. Nimankaa iga cabanayay ee kiliibadaa haysta inaan iminka reer ku caayo, inay 2020-kii ahayd markaanu nimankaa isaysina saaxiibka aanu nahay, meel kastaba kilibkaygaa dhiga. Anigaa idiin soo saxay kiliibkaa, saaxiibkay ayaa soo qaatay, isna maanta uu iga raaligeliyey, anigana uu iga raaligeliyey, waanu ka saaray page-kiisii Jamaal Caare. Alla raalliha ka ahaadee. Aada iyo aad baanan idin salaamaya.